Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Waxaynu dhexda kaga soo jiray tafsiirka Qur-aanka ah. Waxaynu soo gaarnay Suuratu Lqalam, oo ah suuratun makiyatun, Qur-aanka kor marka laga soo tiriyana ah suuradda 68aad, aayaadkeeduna ay yihiin 52 aayadood. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabanayaa, Allihii Arraxmaani naxariista guud naxariisanayey, Allihii Arraxiimi naxariista gaarkaa naxariisanayey. Nuun, Ilaahay baa garanaya macnihiisa. Waalqalami, qalamka ayaan ku dhaartay, iyo wamaa waxa yasduruuna malaa'igtu ay qorayaan. Ee maa anta adigu Nebi Muxamedow binicmati rabbika, Rabbiga barwaaqadiisa sababkeeda, bimajnuunin mid waalan ma tihid. Wa inna laka, adiga waxaa kuu sugnaaday, la ajaran abaal iyo ajar, ajarkaasoo hayra mamnuunin mid la kala goynaya keyrkiisu aan lagaa kala goynayn. Wa innaka adiguna la calaa khuluqin, dabeecad dusheed baad ku sugan tahay, dabeecadaasoo cadiimin weyn. Fasatubsiru, waad arki doontaa faa'iidada iyo wanaagga aada gaartid. Wa yubsiruuna, gaaladuna way arki doonaan dhibka soo gaara. Biayikum kiineebuu yahay almaftuunu midka la fitneeyee waalan. Inna rabbaka, Rabbiga, huwa asaga aclamu u ogaal badan biman ruuxa dalla ka dhumay ee ka leexday can sabiilihi Ilaahay waddadiisa, wa huwa asaga aclamu u ogaal badan bilmuhtadiina kuwa hanuunayee toosan. Falaa tudicha adeecin oo yeelin almukadibiina kuwa xaqa beeniya, kuwa warkooda waxba ha ka soo qaadin, hana ateecin hana taageeri. Wadduu waxay jeclaadeen gaaladu low tudhinu inaad soo jilicdid, fa yudhinuuna fahum ayaguna yudhinuuna ay markaa soo jilcaan oo xoogaa ay soo dabcaan. Walaa tudic ha yeelin oo ha adeecin kulla xallaafin dhaarbadane dhammaantii, kaasoo mahiinin mid liita ah, kaasoo hammaasin mid xam badan ama cay badan, kaasoo mashaa-in la lugayn iyo socod badan, binamiimin isku dirid, mannaacin diidid badan lil khayri wanaagga, muctadin xadgudbaya oo mid xadgudbaya ah, ahiimin oo dembi badan, cutullin oo kibir badan, bacda daalika markaa ka gadaala zaniimin waladu zina ah ama ruux dheeraad oo sheegata ah. An kaana inuu u ahaaday darteedana ha u atiicin daa maalin caruur mid u saaxiiba ah, xoola mid u saaxiiba iyo wa baniina caruur. Idaa goortii tutlaa la akhriyay calayhi dushiisa aayaatunaa aayaadkeenna, qaala wuxuu odhanayaa asaatiirul awwaliina haadihi tani asaatiirul awwaliina kuwii horreeyey sheeko xariirtoodii weeyaan iyo beenahoodii. Sanasimu waxaan ka sunti doonaa oo ka calaamadayn doonaa hu asaga calal khurduumi sanqaroorka dushiisa. Innaa annagu balownaa waan imtixaanay hum reer Maka kamaa sidii balownaa aan u imtixaanay asxaaba aljannati beerta dadkeedii, id waqtigii aqsamuu ay ku dhaarteen layasrimunna inay goosanayaan haa beerta, walaa yastahnuuna ayagoon waxba ka soo reebanoo insha Allahu lahayn. Fadaafa waxaa ku wareegay haa beertii daa'ifun balaaye iyo musiibo wareegtoo min rabbika Rabbigaa xaggii ka ahaatay, wahum ayagoo naa'imuuna kuwo hurda ah. Fa asbaxad beertii waxay ahaatay kasariimi sida habeen mugdiyoobay oo kale, ama kasariimi sida balla goostay oo kale. Fatanaadow way isu dhawaaqeen oo isu yeedheen musbixiina ayagoo waa bariisanaya, ayagoo leh aniqduu kallaha calaa xarfikum beertiinna dusheeda kusoo kallaha.
In kuntum waa haddaad tihiin saarimiina kuwa goosanayo, beerta jafanaya oo jaranaya. Fandalaquu way tageen, wahum ayagoo yatakhaafatuuna isqarinaya ama isku siraysanaya oo ku faqaya, anlaa yadkhulanna yuusan soo gelin haa beerta alyowma maantay calaykum dushiinna miskiinun ruux saboolee baahan. Waqadow way ka laheen qaadiriina xaale ay yihiin kuwo awooda, waasay ayaga la tahaye, calaa xardin ay calaa mancin diidid ay dadka u diidaan, ayagoo ay la tahay inay awoodaan. Falammaa goortii ra'ow ay arkeen haa meeshii beertu ku taallay oo mugdiyoo gubatay, qaaluu waxay yidhaahdeen innaa annagu ladaalluuna kuwa dhunsan baynu nahayoo beertii waynu garab marray. Haddana way isgarwaaqsadeenoo bal naxnu annagu maxruumuuna kuwa la afqabtoo la hoojiyey baa naha. Qaala wuxuu yidhi awsatuhum kii ugu fadli badnaayee ugu cadaalad roonaa, alam aqul miyaanan idinku odhan lakum idinka lowlaa tusabbixuuna ilaahay maad u subxaanalaysataan oo u toobad keentaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen subxaana rabbinaa rabbigeenna sahnidii ayuu hufan yahaye, innaa annagu kunnaa waxaan ahayn daalimiina kuwa gardarsaday. Fa aqbala wuu ku soo jeestay bacduhum qaarkood calaa bacdin qaarka kale dushi yatalaawamuuna ayagoo is-eedaynaya oo iscanaananaya, waa lowm lawaamadii aan soo marray oo kale weyn. Qaaluu waxay yidhaahdeen waatan eeddi, yaa weylanaa annaga hooggeennee, in kunnaa waxaan ahayn daaqiina kuwa xadgudbay. Casaa rabbunaa laakiin rabbigeen wuxuu xaqiiqo ku yahoo mudan yaha an yubdilanaa inuu noogu beddelo khayran wax ka khayr badan minhaa beertii. Innaa annagu ilaa rabbinaa rabbigeen xaggii raaqibuuna kuwo u noqonayoo jecel baa naha. Ilaah wuxuu yidhi kadaalika sidaa ayuu ahaaday si la mid ah alcadaabu cadaabku, wala cadaabul aakhirati aakhare cadaabkeedaana akbaru ka weyn cadaabka adduunyo, low kaanuu hadday ahaan lahaayeen yaclamuuna kuwa wax garanaya. Inna lilmuttaqiina kuwa isjiree ilaahay ka baqa waxaa u sugnaaday cinda rabbihim rabbigooda agtiina ugu sugnaaday jannaati naciimi barwaaqada beeraheeda. Afa najcalu ma waxaan ka yeelaynaa almuslimiina muslimiinta kalmujrimiina sida gaaladoo kale iyo xumafalayaasha. Maa maxay baa lakum idinka idiin sugnaaday, kayfa sideebaa taxkumuuna wax u xukumaysaan? Am lakum idinka ma waxaa idiin sugnaaday kitaabun kitaab, kitaabkaasoo fiihi dhexdiisa tadrusuuna aada wax ka akhriyaysaan. Inna lakum idinka inuu idiin sugnaaday fiihi kitaabka dhexdiisa lamaa wixii takhayaruuna idinku aada doorataan. Am lakum ma waxaa idiin sugnaatay aymaanun ballamo kuwaasoo calaynaa korkeenna ahaaday, ballamahaasoo baaliqatun kuwa xeel dheer ahoo gaaraya ilaa yowmi alqiyaamati qiyaamada maalinkeeda ilaa laga gaarayo. Inna lakum idinka inuu idiin sugnaaday lamaa shayga taxkumuuna aada xukumaysaan. Sal weydii hum ayaga ayuhum koodeebaa bidaalika arrinkaa zaciimun kafiil ka ah iyo dumaano qaadaya. Am lahum ma waxaa u sugnaaday shurakaa'u kuwo waxla leh ilaahay, falyaatuu ha la yimaadeen bishurakaa'ihim asnaamtoodii iyo ilaahyadoodii in kaanuu waa hadday yihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Yowma yukshafu udkur dadka u sheeg yowma maalin yukshafu la faydi doono can saaqin dhudhun xaggi, wa yudcawna dadkana loogu yeeri doono ila sujuudi sujuud xaggeed. Falaa yastatiicuuna munaafiqiintii iyo gaaladii ma karayaan sujuudda. Khaashicatan xaal ay tahay miday dullaysan tahay absaaruhum aragyadooda ayaa loo yeerayaa. Tarhaqu waxaa daboolaya hum ayaga dillatun hoosayn iyo dulli. Waqad kaanuu waxay ahaayeen adduunyada markay joogeen yudcawna kuwa loogu yeero ila sujuudi sujuudda xaggeeda, wahum ayagoo saalimuuna kuwa nabad qaba ah. Fadarnii nebi Muxamedow isu kaayadaa aniga iyo waman ruuxa yukadibu beeninaya bi haada kan alxadiidi ee sheekada ah ee qur-aanka ah. Sanastadriju.
Waan sasabi doonaayo uga imaan doonaa hum ayaga min xaysu meel laa yaclamuuna aysan garanayn. Wa umlii waan u kaadinayaa lahum ayaga, inna kaydii dhagartaydu matiinun mid adagoo xoog badan weeye. Am tas'alu ma waxaad weydiisanaysaa hum ayaga ajran mushqaayad iyo joornaato iyo mushaar, oo fahum ayagu min maqramin gudid xaggeed ayay muthqaluuna kuwa la cusleeye yihiin. Am cindahum agtooda ma waxaa ku sugnaaday alghaybu waxyaalaha maqan ee cilmu qeybka ahoo fahum ayagu yaktubuuna kuwo qoraya miyaa? Fasbir nebiga suubanow sabar lixukmi rabbika, Rabbigaa xukumkii ku sabar. Walaa takun ha ahaanin ka saaxiibilxuuti mallayga saaxiibkiisoo kale ama nibiriga, id waqti naadaa uu dhawaaqay saaxiibkaa wa huwa asagoo makduumun mid la murugeliyey ah. Lowlaa an tadaaraka inay soo haleeshay haddayna jiri lahayn hu saaxibulxuudkii nicmatun barwaaqo oo min rabbihi Rabbiga xaggii ka ahaatay, lanubida waxaa lagu tuuri lahaa bilcaraa'i bannaanka, wa huwa asagoo madmuumun mid la eedeeyey oo la cambaareeyey. Fajtabaa waxaa doortay hu saaxibulxuudkii rabbuhu rabbigii, fa jacala wuxuu ka yeelay hu asaga min asaalixiina kuwa wanaagsan mid ka midoo nebiyada ah. Wa in yakaadu waxay sigeen alladiina kuwii kafaruu gaaloobay layusliquunaka inay kugu legdaan biabsaarihim indhahooda iyo aragtiyadooda, lamaa goortii samicuu ay maqleen addikra qur-aanka, wayaquuluuna waxayna leeyihiin innahu nebigu lamajnuunun mid waalan weeye. Wamaa huwa qur-aankuna ma aha ilaa dikrun waana mooyaane, waanadaasoo lilcaalamiina uunkoo dhan waana waa u sugnaatay. Suuraddan suuratulqalam nebigeenna suuban baa wuxuu sheegay Ilaah wuxuu abuura waxa ugu horreeyey qalamka. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku yidhi qalamka intuu la hadlay, qalamow wax qor. Siir maxaan qoraa? Sii maqaadir alkhalaa'iqi qor, wax allaala wixii makhluuqa ka mida maqaadiirtooda, janno iyo naar iyo adduun iyo aakharo qor oo xariiq. Markaasuu xariiqa. Suuraddan waxay ku bilaabatay nuun. Qur-aanka waxaa jira suurado magacyada noocaana ku bilowda, alxuruufu almuqataca loo yaqaanaa, 29 suuradood oo qur-aanka ka mid ahna ku bilowda. Nuun bay ku bilowdaan macnaheedu maaha, laakiin xuruuf noocaasa nuun, saad, qaaf, xaamiim, aliflaamiim iyo waxyaalaha la midka waa 29 suuradood weeye. 29-kaa suuradood xuruufta ay ku bilowdaan tirsi ahaan shan bay u qeybsamaan. Qaybi waa hal xaraf, qaaf, nuun, saad, hal hal xaraf bay ku bilowdaan. Qaybina labay ku bilowdaan, daaha, daasiin, xaamiim, waa laba laba xaraf. Qaybina saddex saddex xaraf bay ku bilowdaan, alif laam miim oo kaleeta iyo waxyaalaha la midkaa weeye. Qaybina waxay ku bilowdaan maaqaynu marayna kii saddexaad waa sheegay soo maha, qayb hal xaraf ah iyo qayb laba ah iyo qayb saddex ah iyo qayb afar ah, alif laam miim saad oo kaleeto, alif laam miim saad suurat alcaraafi, iyo qayb shan xaraf ku bilaabata, xaamiim cayn siin qaaf kaaf haa yaa. Shantaa qaybood bay u qaybsaan marka xuruufta muqatacada ah. Waa 29 suuradood. Xuruuf ahaan intee bay leegyihiin xuruuftay ku bilowdaana? Shantaasay u qaybsaan: qayb hal xarafa sida tanoo kale iyo qaaf iyo saad, iyo qayb laba xarafa sida xaamiim oo kaleeto, iyo qayb waxaa weeyaan daasiin, Yaasiin, daaha, waa laba laba xaraf way. Qayb alif laam miim saddex xarafa, qayb afara sida alif laam miim saad oo kaleeto, iyo qayb shana sida caynsiin qaaf iyo suuratu Maryam oo kaleeto. In badan oo ka mida markii laga waramo xuruufta noocaasu suuradahay ku bilowdaan, waxaa gadaashooda yaalla ama qur-aanka iyo mucjisadiisa ama nebiga sala allahu calayhi wasalam oo laga waramayo. Waxayna ku tusinaysaa Xuruuftii carabiga ahayd oo la yaqaano 28-ka ahayd ama 29-ka ahayd bay nuun ka tirsantahay. Belidinku macnaheeda sheega lama yaqaan, Ilaahay baa garanaya. Ilaah wuu dhaartay oo walqalami, qalamkan ku dhaartay. Makhluuqiisa cidda uu rabo Ilaahay ku dhaaran karaa. Aynagu laakiin Allah oo keliyaynu ku dhaaran karnaayo, cid kale kuma dhaaran karno. Ilaahay iyo rasuulkaan ku dhaartay lama odhan kara xataa. Ilaahay keliyaan ku dhaartaad leedahay. Waxaad odhanaysaa Ilaahigii Nebi Moxamed sameeyaan ku dhaartay, Ilaahigii Kacbada abuuray baan ku dhaartay. Waa kuu bannaanta, Ilahay baad ku dhaaranaysaa, Kacba iyo nebiga midna ku dhaaran mayse. Marka qalimkaan ku dhaartay iyo wamaa waxa yasduruuna malaa'igtu ay qorayaan. Maxay malaa'igtu qorayaan? Waxyaalo badan bay qorayaan. Wax allaala waxay qorayaan oo dhan buu Ilaahay ku dhaaranaya, khayr iyo sharba. Ee maa anta ma tihid binicmati rabbika, Rabbigaa nicmayntiisa iyo barwaaqayntiisa sababkeed, bimajnuunin mid waalan ma tihid. Aayaddaa labaad ee suuradda ka mid ah, Ilaahay Nebi Moxamed wuxuu ka dheereeyey inuu waalan yahay. Nebi Moxamedu ma waalid. Suuradda aayadda ugu dambaysa, aayadda ka horeysana, wuxuu Alla sheega gaaladu inay yidhahdeen nebigu waa waalan yahay. Soo ma jeedaan? Lamaa samicuu dikra wayaquuluuna innahu la majnuun. Ayagu waxay leeyihiin waa waalan yahay. Ilaahina wuxuu leeyahay qalamkan ku dhaartaye waxay malaa'igu qortaye, Nebi Maxamedow ma waalid. Waa kow. Waaliduna waxay ka soo horjeedaa nicmada Ilaahay. Nicmada Ilaahay iyo wanaagga uu kuu galay sababkeed ruux waalan ma tihid, bal dadka ruuxa ugu caqli badan oo ugu garaad roon oo ugu indheer garasan baa taa Nebi Maxamed sal alla alayhi wasalam. Waxaad dareemaysaa marka gaaladu nebiga way caayeenoo maskaxdiisa iyo garaadkiisay wax ka sheegeenoo tuhmeenoo waad waalantay yidhaahdeen. Haddii Nebi Maxamed la caayay, maxaad adiga sugaysaa marka? Dadka qaarkood baa ku caayaya oo ku dhibaya oo hadalladaada si xun ugu tagrafuli tagrafala tigrafalaya oo qoraalkaaga si xun ugu tigrafalaya oo adiga si xun kugu xadgudbin oo hadalladaada tarjarin oo ku caayin oo ku aflagadayn, dan iyo heellaha ka geli. Wa inna laka, adiga waxaa kuu sugnaaday, la ajran abaal hayra mamnuunin oo aan la kala goynayn. Hayra mamnuunin laguma cusba, falahum ajrun hayru mamnuun. Abaal iyo ajar aan marra kala go'aynin baa Nebi Maxamedow leedahay. Maalinkuu dhintay ilaa yowmina haadaa ajarka Nebi Maxamed waa u socdaa sala Allahu caleyhi wasalam. Inteennaa masaajidka fadhida ee ahlu towxiidka ah, ummadda islaamka ah, ruux walba oo ka mid oo muslima waxa khayr oo uu sameeya wax la miduu Nebi Maxamed ka heliyaa sal alla alay wasalam. Keligeenna ma ah, malaayiinta daafaha caalamka ku nool oo towxiidkaa haysato, laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullaahi leh, ruux walba cibaadada uu samaynayo ajarkeeda tu la mid ah baa nabiga qabriga ugu socota sala Allahu calayhi wasalam. Waa khayr uu shaqaystay, isagaa ina soo gaarsiiyo diintan sabab inoogu ah. Ajran hayra mamnuun baad markuu noolaana ajarkaa waa u socday, markuu dhintayna waa u soconaya. Waxaa kaloo hayra mamnuun lagu fasiraa ajar aan cidina kugu abaal sheeganayn oo aan makhluuq kugu libiya abaal sheeganayaa jirin baad leedahay. Wa innaka adigu la calaa khuluqin, dabeecad dusheed baad ku sugan tahay, dabeecaddaasoo cadiimin weyn. Waxaa la yidhaahdaa Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama Qur-aanka dhexdiisa nasabkiisa oo lagu ammaanay arki mayse. Maxamed ibnu Cabdillaahi kada alqurashiy alfulaaniy alcarabiy alismaaciili arki mayse. Kow, sidoo kale daatada qaabka uu u abuuran yahay oo aada looga hadlay arki mayse, laakiin dhaqankiisa waa laga warramaa nebiga sala Allahu alay wasalam. Raxmad baa lagu sheegay, wa innaka la calaa khuluqin cadiimna waa lagu sheegay. Dabeecad weyn baad ku dul suganta. Waxa muhimka ahi waxaad haysato adduunye iyo saad adigu u samaysan tahay iyo guriga aad ka soo toostay iyo midna maahane, waxa muhimka ahi waxa way dhaqankaagu seeyihi. La calaa khuluqin cadiim dhowr qaabba waa ku tusinaysaa akhlaaqda nebiga weynankeeda. Ereygan innaka ah xarfu tawkiid baa loo yaqaanaayo, waxbay adkaysaa. Waa midda labaadee, lacalaa ayaa la isticmaalo sarrayn ah. Dabeecad dusheed baad ku sugan tahay, weliba dabeecaddaasoo cadiimin weyn. Ilaahiga weyn baa dabeecadda Nebi Maxamed wuxuu ku sheegay inay weyn tahay. Caaisha waxaa la weydiiyey dabeecadii iyo dhaqankii Nebi Maxamed ka waran, maadaamaad la noolayd oo guri ku wada noolaydeen. Markaase waxay tihi kaana khuluquhu lqur'aan. Dabeecada nebiga haddaad weydiiseen, dabeecaddiisu qur-aankay ahayd. Maxaa laga wadaa? Qur-aanka Ilahay buu daba taagnaa. Wuxuu ka reebuu ka haraya, wuxuu faruu la imaan, wuxuu u sharciyeeyuu ka sharci dhigan, wuxuu ku waajib yeeluu ku dhaqma, wuxuu ka xarimuu ka dheeraan. Noloshiisu qur-aanka nebiga ahay sal alay wasalam. Nebiga noloshiisu qur-aanka waana akhrin jiray.
Qofkii marka raba inuu dabeecad iyo dadnimo yeesho, dariiqii nebiga waa inuu maro, qur-aanka la noolaato. Waa qodob. Cali bnu Abi Taalib baa nin yahuudiyo wuxuu ku yidhi: "Nebigiinna inaad ii tilmaantid baan rabaa dabeecaddiisi." Suu yidhi: "Waa yahay, adugu waxaad tilmaan ka bixisaa adduunyo." Markaasuu yidhi: "Adduunyo miyaa tilmaami karaa? Adduunyadu waa wax weyne." Markaasuu wuxuu yidhi: "Haddaadan adduunyo tilmaami karin, adduunyada annaga Ilaahay wuxuu noo sheegay qul mataacu dunyaa qaliil, inay yar tahay adduunyadu. Waxa aad tilmaami la adho adduunyaa waa wax yar buu Ilaahay ku tilmaamay. Dabeecadda nebiga iyagoo aad leedahay tilmaan ka bixina, Ilaahay wuxuu yidhi: wa innaka la calaa khuluqin cadiim, dabeecad weyn inay ahayd. Dabeecad marka tilmaan lagu koobi karo ma aha dabeecadda nebigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Dabeecaddaa weyn buu lahaa, soo jeedkiisa iyo seexashadiisa iyo dadla dhaqankiisa iyo xaaskiisa iyo ilmihiisa iyo xiriirka Ilaahay ula leeyahay iyo xuquuqda dadka, la calaa khuluqin cadiim buu ku dul sugnaa. Dabeecad aad u wanaagsan baad ku suganta. Fasatubsiru, waad arki doontaa. Way u hanjabeen, way caayeen, way aflagaadeeyeen. Wayubsiruuna, ayaguna way arki doonaan, biayikum kiineebuu yaha almaftuunu, midka la fitneeye waalan. Adiguna waad arki doontaa, ayaguna waa arki doonaan. Labaduba way arkeenoo malaayiin arlada dusheeda ku sugan baa maanta waxay noo nool yihiin inay naftooda iyo maalkoodaba Nebi Maxamed siistaan sala Allahu alay wasalam, jacaylkay u qabaan. Kuwii nebiga caayay ee waalida ku sheegayna markay noolaayeenna magac ma lahayn, hadday dhinteenna ahlunaar bay noqdeen oo sidaa ku dhintay. Inna rabbaka, rabbigaa, huwa asagaa aclamu u ogaal badan biman ruuxa dalla ka dhumay can sabiilihi waddadiisa. Ruuxa dhumayeen hanuun u qornayn Ilaahay waa ogyahay. Wa huwa aclamu, asagaa u ogaal badan bilmuhtadiina, kuwa hanuunaya. Ilaahay wuu kala yaqaanaa labadiisaba. Nuur buu Ilaahay soo tuura markuu khalqiga abuuray. Qof allaalo qofkii munaasab ku ahaa in la hanuuniyo, nuurkaas Ilaahay baa ku dhacay. Qof allaale qofkay munaasab ahayd in la dhumiyana, nuurkii Ilaahay waa seega. Ammaanta adigu aad is ammaanaysa macno ma leh. Muslim baan ahay, waa hanuunsanahay, sunni baan ahay, Soomaali baan ahay, ummatu Maxamed baan ahay. Lakiin waxa muhimka waxa weeye Ilaahay wuxuu kugu ogyahay oo dhabta ahaa aad la imaanayso dhaqanka weeyaan. Wuu kala yaqaanaa addoommadiisa marka midka dhunsan, midka dhacdhacaya, midka toosan. Falaa tudic, ha yeelin, almukadibiina, kuwa xaqa beeninaya warkooda ha atiicin, ha ka amar qaadan. Dadka beenaalayaasha ah iyo kuwa xaqa beeninaya midna warkooda ha qaadan. Wadduu, waxay jeclaadeen gaaladu, low tudhinu, inaad waxa weeyaan soo dabacdid oo meesha aad taagan tahay diin ahaan ka soo dabacdid, fa yudhinuuna, ayaguna ay soo dabcaan oo meesha ay taagan yihiin diin ahaan ay ka soo dabcaan. Haddii marka diintaadii qaar aad ka tanaasushid si gaalada aada ugu raalligelisid, ayaguna mabda-oodii gaalnimada qaar ay ka soo tanaasulaan si aad isugu soo dhowaataan, adaa khasaaro qaba. Sababtoo adigu waxaad ka soo tagtay waa wax xaq ah, xaq baa kaa maqan. Ayagu laakiin waxa ay ka soo tageen waa shar, adaa dhib qaba. Marka diimaha la isu soo dhoweeye iyo kiniisadaha iyo masaajidda ha la mideeye iyo diimaha samaawiga samaawiya ha jiro Ibraahimiye la yidhahdo maanta adduunka ka shaqaysa iyo muslimiinta iyo gaalada ha la isku milmo iyo waxaas waxba kama jiraan. Muslim waa muslim, gaallo waa gaal. Mabda'aga iyo diintaadana ku dheganow. Ayib, sidaasay jecel yihiin. Marka mar walbo ay leeyihiin aan isu soo dhowaano, qunyar socod ha la noqdo, mayal adayga ha la iska daayo, macangagnimada ha la iska dhaafo, dad la fahmi kara noqdo. Waxay rabaan diintaada inaad ka tagtid. Walaa tudic, ha yeelin, kulla xallaafin mahiinin hammaazin mashaa'in binamiimin mannaacin lilkhayri muctadin ahiimin cutullin bacda dalika zaniim. Erayadan u fiirsada, waa ilaa sideed sagaal macne ruux tilmaamahaas leh baa lagu leeyahay. Dadka tilmaamahaas leh ha ateeci. Kow, walaa tudic, ha adeecin, kulla xallaafin, dhaar badane dhammaantii. Haddaad dhaaranayso shaygaad ku dhaaranayso uu xaq yahay, dhib ma leh. Laakiin qofku markuu kalsooni darro qabo oo uu og yahay inuu been sheegayo, baa laga yaabaa dadka inuu magaca Ilaahay ku duubsadira, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, uma wallaahi wa bilaahi wa tal, eryaasuu isticmaalaya. Maxaa keenaya? Kalsooni darruu qaba. Markaasaa waxaa keenaysa marka dhaarta Ilaahay inuu badiyo. Kalsoonidii dadkuna waa ka dhimata. Haddii qofka run lagu ogyahayna, isagoon dhaaran baa warkiisa la qaadanaya. Been badan marka dhaar badane dhammaantii ha yeelin. Kow, mahiinin oo haddana liita. Asagu wuxuu u dhaaranayaa inuu dadka iska gado, laakiin Ilaahay agtiisa muxuu ka noqday? Ruux mahiin oo aan sharaf lahayn. Alam nakhluqkum min maa'in mahiinin, soomaynaa soo marin? Mahiinku waa shayga daciifka ah.
Hadda qof liita oo aan qaymo lahayn waa labo, waa mahiin. Qof mahiin oo liito nolosha ka dhacay waa waxaa arkaysaa malaayiin taageerto, sheer garaynayso, taageerayaashiisa ka mid a. Waa mahiin oo iska dhaaranaya. Saddex, hammaazin waynu soo marra, weylun likulli humazah, alhamzu waynu soo marra. Maxaynu ku soo marray? Qofka dadka xanta, mid xan badan dhammaantiina warkiisa ha yeeli. Mashaa-in oo la lugayn badan. Muxuu la lugaynayaa? Binamiimin, isku dirid. Namiimada waxaa loo yaqaanaa naqlu kalaami nnaasi baynahum fima naqlu lkalaam. Hadalkaad qof ka soo naqlinaysaa, kana war baad ka soo guurinaysaa. Ujeeddaduna waxa weeye laba qof oo isku dhacsanayd oo aad u kala dabaqaadaysa maahana, waa inaad isku dirti. Namiimka kaasaa loo yaqaanaa. Haddana mannaacin, diidid badan, lilkhayri, wanaag. Oo lilkhayri waa maxay? Waa ruux bakhiil ah. War wax bixi haddii la yidhaahdo ma islaamayo. Ilmihiisii oo islaamay hadduu arkana wuxuu leeyahay, ma haddaad islaamtaan xoolahayga cunaqabatayn baad ka saaraya. Muctadin, haddana mid xadgudbaya oo dadka xuquuqdooda ku xadgudbaya. Afiimin, ee weliba dembi badan. Muctadin afiimin ma soo mara? Meel kaloon ku soo marray ma xasuutaa? Suuraddee ku soo mar? Weylu lilmudafiin baynu ku soo marray. Cutullin, oo haddana kibir badan. Bacda daalika, markaa ka gadaal, zaniimin. Zaniimka waxaa loo isticmaalaa ariga halkaa iyo halkaasaa mararka qaarkood ariga waxaa ka soo baxa laba buro oo ka laalaata. Soomaaliga maxaa loo yaqaan? Kolmaa loo yaqaan, kolmo. Marka kolmahaasi waa neefkii ariga ahaa dabiiciyan sii la yaqaanay, wax zaa'id ka wey, arigoo dhan ma wada leh. Neef kale marka labadaa kolmood waa ku zaa'id. Marka waa ruux zaa'id oo qabiilka uu sheeganayabaa zaa'idka oo aan ka mid ahayn, ama zaniimin laga wado waladu zine inuu yahay. Intaa ruuxa isku darsaday wax lagu adeecaba ma leh. Been iyo liidnaan, dhaarbadni, dad isku dirid, khayr diidid, xadgudub, dembi badane, zino, iyo waxa weeyaan inuu sheegata yahay dadka uu sheeganayo uusan ka tirsanayn, wax la aadaba ma ah. Culummada qaar ka midii waxay leeyihiin aayaddanu waxay ka warramaysaa waa hal ruux, in Alwaliid ibnu Muqiira la yidhaahdo oo carbeed oo maalqabeen ahaa oo ummadda magac ka lahaa ayaa nebiga aada u dhibi jiray, isku dayo badanna sameeyey inuu nebiga waxa weeyaan meeshii uu taagan yahay ka soo kaxeeyo, mabdi'iisa ka tanaasulo. Waa ninkii waxa lagala hadlaya. Marka waxaa cajiib badan zaniimin marka waxaa la sheegaa inuu yahay waladu zino. Markay aayadahanu soo degeen buu hooyadii baa noolayda u tegay, sii hooyo, Maxamed waxaan aaminsanahay waxa uu sheegayaa inaysan been ahayn oo runloo wey. Maantana wuxuu igu sheegay inaan waladu zino ahay, run ii sheego maxaan ah? Say tira, ninkii i qabi jiray oo aad ku abtirsanaysid nin madhalaysuu ahaa. Marka nin kaleetaan isu dhiibay oo gogol la sameeyey oo ii galmooday oo nin kale aad ilmihiisa tahay tir, laakiin ninkan aad ku abtirsanaysid kuma dhalin. Waa nin odayaho waayeela. Marka qur-aanku uu soo degahaya hawshaan oo ka warramayso inuusan gogol xalaala ku dhalan. Tafsiirka waa tafsiir. Tafsiir labaad baa wuxuu yahay qoyska uu sheeganaya inuusan ka dhalana sheegata ah, walow garacba yuusan noqon hadduu doonee. Tilmaamaha xunxuna uu leeyahay marka waxaa ka mid ah dad isku dirid. Qofka dadka isku dira, culummada qaarkood baa waxay yidhaahdaan xalaal kuma dhalan. Aayaddan ayna u daliishadaan. Waa masalo culummada qaar ka mid ay ku ijtihaadeen. Macnaheedu ma aha 100% inay sidaa tahay, way dhici kartaa mana dhici karto. Laakiin haddaad aragtid qof dhaqan ka dhigtay dad isku dir, heblaaye iyo heblaaye iyo hebel iyo hebel iyo ree hebel iyo dowlado iyo dad isku dir oo dadka dariska dad dhex dhiga, waxay yidhahdaan nasabkiisa wax si ka yihiin inuusan xalaal ku dhalan baa laga yaaba iyo gogol xalaal ah. Marka hawshaa waa in la iska ilaaliyo. Culammada qaarkood waxay tilmaameen, Ghazaali iyo Nawawi ayagoo soo kala guuriyey, qofku markuu war xun kuu soo gudbiyo oo ku yidhaahdo hebel baa sidaan kaa sheegayay, lix qodob baa lagula dhaqmaa. Kow, lama rumeeyo warkiisa. Soo nebiga Ilaahay kuma odhan falaa tudic kulla xallaafin mahiinin hamaazi mash, inaan la adiicin soo Ilaahay ma sheegin. Warkiisa horta ha rumayn, waa kow. Waa midda labaade, warkaa uu kuu sheegay waa war xun eh, adiga walaalkaaba isku kiindirayaa, ka reeb, joog ku dheh. Waa midda saddexaade, warkaa uu sheegaya nac, sababtoo waa war Ilaahay dartii loo nacahayo xun, wax xuna Ilahay dartii baa loo naca. Waa midda afraade, Walaalkaagii uu warka kaaga soo sheegoo ku yidhi hebel iyo heblaayaa sidaan ku lahayd, qalbiga waxaa ugu qaban, sababtoo ah qofka wax kuu soo gudbiyeyba warkiisi maad rumaysano, waa qof faasiqa, faasiqna warkiisa wax laguma saleeyo. Waxaa intaa weheliya, adoon qalbiga wax ugu qabanayn haddana ha sii baarbaarin oo oran oo goormuu ku yidhi maalin heble, oo yaa kula joogay, hebel baa ila joogay, oo hadda xaggee baan ka helayaa hebel? Baarid iyo baxsi ha bilaabin, waxbaa kuusii kordhaya cuqdade. Waxaa intaa weheliya, waxaad asaga ka reebtay adigu ha u dabamari. Soo dhaqan xun maahaynoo dadkii uu isku diray adigu kamaa diidin, haddaad dad kale aadna isku dirtay ka war, ama warkiisii aad siiba faafisidoo tiraahdid hebel baa sidaan yidhi, wuxuuna yidhi hebel baa ila joogay, telefoon baan ka qortay, hebel baan baarbaaray, waxaasoo kale maxaa ku gelahay? Qof daliilaho liitaaba warkaan ka keentay, ha yeelin. Marka wararka noocaasoo kaleeto waxba laguma saleeyo. Imaamu Shaafici baa ninuu inta u yimid yidhi, afka inta u soo dhoweeyey, hebel baa wax kaa sheegayey. Markaasuu yidhi waxba imaad soo kordhina, orday dhaaf. Suu yidhi cadowgaagaan kuu sheegaya, maxaad ku dhacda hawsha? Markaasuu wuxuu yidhi markaad ii imaanaysay walaalkay qalbi samaan baan u hayay, laakiin hadda waxaad rabtaa anoo walaalkay cuqdad u qaba inaad iga tagtid baa rabtaa, iga akacbi dhaaf. Dadka marka dadka isku dira, heblaayaa sidaan samaysay, hebel baa sidaan sameeyey, hebel og tahay, war mahay, sid miskiin baad awalba ahayd, soo fariiso aan ku war, dadka warkaa wada iga joog joog kadib shar iyo balaayo la socdaani. Ayib, mannaacin lilkhayri muctadin ahiim. Khayrka oo xoolaha la diido waa bakhaylnimo. Waxaa khayrka ka mid a dadkii islaami lahaa islaamnimada inaad ka hor istaagtid, dadkii khayrka aadi lahaa khayrka inaad ka hor istaagtid. Ha adeecin dadkaas. An kaana inuu ahaadayna ha u adeecin daa maalin mid xoolo u saaxiiba iyo wabaniina carruur. Ruux aan nolosha ka dhacayo eberkiisa ah inaad adigu u adeecdid inuu xoolo iyo carruur leeyaho intaad wax ku qiimaysay naf ma leh. Ama an kaana inuu ahaaday daa maalin mid xoolo u saaxiiba iyo wabaniina carruur ayuu idaa tutlaa marka la akhriyo calayhi dushiisa aayaatuna aayaadkeenna qaala wuxuu odhanayey asaatiiru alawaliin. Waynu soo marray asaatiiru alawaliin, dadkii horreeyey sheeka baraleydoodii wey iyo sheeka xariirtoodii. Xoolihii iyo carruurtiibuu ku aafoobay. Sanasimuhu cala alkhurtuumi innaa balownaahum kamaa balownaa asxaaba aljannati idaa aqsamuu. Sanasimuhu, sanasimuhu waa suntaynaa wey, waa calaamadinaynaa hu qofkaas, cala alkhurtuumi sanka dushiisa ayaanu ka calaamadaynaynaa. Culummadu waxay yidhaahdeen aayaddaa maalinkay soo degtay baa walwal ugu tuura ninkii odayga ahaa in sanka laga calaamadayn doono. Maalinkii Beder buu dagaalkii gaalada ka soo qayb galay oo soo raacay, sankaa seef uga dhacday, aana dhinto naftiibu sidaa kuwa ayaa la tilmaamay. Innaa balownaahum kamaa balownaa asxaaba aljannati, aayaddaa laga bilaabo ilaa meel dhexa laga gaaro, oon taqriiban u malaynayo aayadda 33aad inay tahay, qiso qisa laga sheekeynaya asxaabuljannati loo yaqaan. Sabab bayna ku timid qisadu. Qolyihii ree Maka, suuraddan maadaamay makiye tahay, baa nebiga beeniyey, baa nebiga dhibay, nebigay rafaadiyeen. Ilaahay wuxuu ku sallida abaar iyo gaajo iyo roob la-aan buu ree Maka ku sallida. Markaasaa Ilaah wuxuu leeyahay innaa balownaa waan imtixaanay hu ree Maka, hum reer Maka, gaajo iyo abaar iyo roob la-aan, kamaa balownaa saan u imtixaanay asxaaba aljannati beerta dadkeedii. Qolyahan beerta maxay ahaayeen? Ree Madiina, ree Yaman bay ahaayeen. Nin oday ah oo gob ah oo deeqsiyo waxaa jiri jiray beeraley ah. Beertiisu markay soo go'ayso midhaheeda qaarna waa guran jiro, asagaa cuni jiray, reerkiisuu sanad biilkooda meel uga dhigi jiray, qaarna beertuu ku celin jiray, abuur buu dib u gelin jiray, qaarna masaakiintuu siin jiray. Waa dhaqan wanaagsan. Wiilashiisaa joogi jiray oo khayrlaawayaal ah oo odayga mar walba odhan jiray aabbo xoolahana dadka u qaybinaysa annagaa u baahan, asna waa ka diidi jiray. Odaygii baa dhintay, Ilaahay baa kaana dhaafiye yidhaah. Beerihii oo markaa soo go'ayay waxay yidhaahdeen amin habeennimo inta la shiray salaada subax waqti waa horaa intaynu kalahna aroor hore aynu beerta goosanno, xilligay masaakiintu imaan jireen oo barqinkii ahay oo aabbaheen uu wax u balqin jirayna beertaba aan ka maqnaano. Go'aankaasay habeenkii ku seexdeen. Marka niyadii xumayd oy habeenkii ku seexdeen baa Ilaahay wuxuu qadaray intay hurdeen beertii dabbaa qabsaday, nag beertii hal xabana kama badbaadin. Amin hore aroor ay soo kaleheen marka ayuu ka ina keena, ina keena, yaan layna arkin maanta, yaan qofna inoo soo gelin, hal maskiin yuusan imaan. Beertii meesheedii hadday yimaadeenba waa meel madow oo gubatay. Markaasi war miyaynu soo habowna, armaysan meeshu meesheenni ahayn, beerteenni meeda.
Waa la warwareegay. Markii dambe waxaa la ogaaday laf catoobin lagu hayo, beertiina ay gubatay. Markaasay calaacal iyo is-eedayn iyo toobadkeen iyo wax kale isku dareen. Macnaheedu marka waxaa weeye, qofkii shay xun go'aansada oo ku seexda, waxaa laga yaabaa caaqiba xun inuu kala kulmo. Weligaa iska ilaali markaad seexanaysa, niyad sami ku seexo. Id waqti aqsamuu ay dhaarteen layasrimunna inay goosanayaan haa beerta, musbixiina ayagoo waa bariisanaya, walaa yastahnuuna. Laba macnaa ku jirta. Insha Allahu xataa maysan odhan oo mashii'a Ilaahay maysan soo gelin. Insha Allahu waagu hadduu barya waa goosaynaa maysan odhan. Ama walaa yastahnuuna, waxba kama soo reebayna, waxay lahaan beerto dhan waa goosanayna. Fataafa waxaa ku wareegay calayhaa beerta dusheedii daa'ifun balaayo wareegto min rabbika Rabbiga xaggii ka ahaatay, wahum naa'imuun ayagoo hurda. Daa'ifka Qur-aanku badanaa wuxuu u isticmaalaa waxa sharka la wareega. Idaa masahum daa'ifu min ashaydaani tadakkaruu. Balaayo wareegto cadaab Ilaahayaa ku dhacay. Waxaa dhici karta masaakiinta xaqooda intaad dulmidid, musiibo wareegaysa Ilahay inuu kugu sallido. Fa asbaxat waxay noqotay beertii kasariimi, sida habeen mugdi oo kale, habeen madow oo kaleetay noqotay, halkii awal doog iyo barwaaqo iyo ay ahayd. Kasariim waxaa kaloo loo isticmaalaa bal la goostay aan waxba looga tegin bay noqotay. Fatanaadow way isu dhawaaqeen musbixiina iyagoo waa bariisanaya. Warna ma hayaan, ogow, beerta xalal lagu kala kaca. Hadalkoodii waa kana: aniqduu kallaha calaa xarfikum, beertiina dusheeda ku kallaha, in kuntum haddaad tihiin saarimiina kuwa goosanaya beerta oo jaranaya. Fatanaadow fandalaquu way tageen, wahum ayagoo yatakhaafatuuna isku siraysanaya, hoos bay u hadlayaan xataa bakhaylma intay ka qabaan, anlaa yadkhulanna yuusan soo gelin haa beerta alyowma maanta calaykum dushiina miskiinu. Weli dadka bakhaylsan ma arag. Masaakiinta in wax loo diido dadka ka shaqaynaya reer Gaza hadda dad baa arkaysaa muxsiniin oo inay wax u geeyaan bay rabaan, dad baa hor istaagay. Soo mid arag looma geyn karo. Mucaawanadii kuwii waday iyo musaacadaadkii iyo gargaarkii bani aadantinimo ayaa waxaa lagala hortegayaa duqayn. Guryihii waa la duqayn, kuwii wax waday waa la duqayn, kii yidhaahda meel bani aadaya waa la duqayn, kii yidhaahda waxbaan raadsan iyo kii wuxuu kale intaba waa la duqayn. Waxaa soo dhow marka waqtiga Ilaahay musiibo ayaga uu ku miri lahaa. Ilahay ha ku miro reer Israa'iil iyo inta wadataba. Ayib, marka yaan miskiin idiin soo gelin bay yidhaah. Waqadow way ka laheen qaadiriina ayagoo awooda, waa say ayaga la tahay, calaa xardin ay calaa mancin, diidid ay dadka u diidaan beertooda ayagoo ku wada cid noo imaan karta male haddaanu beerta iyada xiranno, ayagoo saa ay la tahay baxeen. Falamaa ra'ow markay arkeen haa ayadii beertii, meeshii bay arkeen beer ma taallo oo madow oo gubatay. Qaaluu waxay yidhahdeen innaa anagu la daalluuna kuwa dhunsan baan. Dhunsan waxay ka wadaan waan diyownay oo meeshii beerteennu ka taallay malaha waan ka habowna. Markaasay fakareen, waxay ogaadeen inaysan habaabin ee bartu bartii ay tahay. Waxay yidhahdeen bal naxnu anagu maxruumuuna kuwa la hoojiyey baan nahay, Ilaahay baa garabkeenna ka baxay. U fiirsa marka, masaakiinta qadiyay islahaayeen, ayagii baa Ilaahay qadiyey. Intaad is leedahay qof dhib, adigaa balaaya ku haysata. Nin baa marka hadlay ayagii ka mid a. Qaala wuxuu yidhi awsatuhum, kii ugu caqli roonaayo ugu fadli badnaa, alam aqul miyaanan idinku odhan lakum idinka lowlaa tusabbixuuna, Ilaahay maad u subxaanalaysataan? Show markii horeoo shirka la maleegayey buu la hadla, warnimayaho naga daaye, dhaqankeena abbehena aan qaadanno, Ilaahay aan u toobadkeenno, war naga daaye. Waa laga diida, asna waa raaca. Markaasay isgarteenoo qaaluu waxay yidhahdeen subxaana rabbina, rabbigeen hufnaantiisa ayuu hufan yahay, Ilaahay ceeb ma leh. Innaa anagu kunnaa waxaan ahayn daalimiina kuwa gardarsaday. Ogaada, dulmiga iyo khaladka kaa dhacay inaad qiratid oo qiraal lagaa helaa waa qayb gobonnimada ka mida. Ogaada inaad isdhariijisid oo indha adayg la timaadid oo waxa weeye aad diidid inaad khalad gashid na waxay daliil u tahay dacfinimadaada. Fa aqbala wuu ku soo jeestay bacduhum qaarkood calaa bacdin qaarka kale yatalaawamuuna. Lawaama soomaynaan soo marin. Yatalaawamuuna ayagoo iscanaananaya. Adaa yidhi gooya, adaa yidhi masaakiinta ka taga, mada ayaa yidhi, adaa yidhi aan guurayno, adaa yidhi aabbawarkiisa aan khilaafno, adaan talada no, midba mid buu eedaynaya. Waxay culummada qaarkood tilmaamaan dad kasta oo macaasi ku heshiiya oo isu qurxiya saddex qodob baa ka dhexaysa. Marka hore macaasida waa la qurxin, sidaasaan samaynaynaa, xaggaasaynu ka gelaynaa, saasaynu odhanayna, macaasida waa la qurxinhayaa, waa isla socdaan. Marka labo, marka dambe oo nihaayadaana waxaa imaanaysa inay is eedeeyaan. Marar badan maxkamadahaasoo kumid aan arag dadka maxkamadaha la saaro dad fal wada galay oo is inkiraya, ma aqaan, asagaa ku dhuftay, maya anigu kuma dhufan, asagaa qoriga iga qaatay, maya anigu uma dhiibin.
Ayagoo is inkiraya soo mid arag. Waxaa laga yaabaa markii dhibkaasu dhacaya inay wada faraxsanaayeen, qoriga la isaga furay dadkan masaakiinta. Marka xigtana marka saasaa la isu eedaynaya. Hadhow qiyaamada marka la yimaadana waa xasra iyo qoomama iyo ilah maxay ugu watay. Marka weligaa iska ilaali macaasi iyo shirqool inaad dad kula shirgowdid, weligaa iska ilaali, keligaana ha samayn, dadna sheer ha kula noqon. Qaarkoodba qaarka kaluu marka eedaynaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa weylanaa, hoogeenne, innaa anagu kunnaa waxaan ahayn daaqiina, kuwa xadgudbay. Meesha waxaa ka muuqata nimankii inay isgarowsadeen: daalimiin baa nahay, daaqiin baa nahay, waxbaa naga khaldan. Casaa rabbunaa, rabbigeen wuxuu xaqiiqo ku yaho mudan yahay, an yubdilanaa, inuu noogu bedelo, khayran, mid ka khayr badan, minhaa, beerti. Meel cidlaahay taagan yihin, haddana Ilahay rajay ka qabaan. Ninkii dhammaaya xala niyada xun ku seexday, saakana beertiisii abar tahay, eber tahay, baa wuxuu leeyahay: waxaan Ilaahay ka rajayn beertii beer ka khayr badan Ilahay inuu igu bedelo. Weligaa rajada Ilahay ka qabta aysa kaa xumaan. Carruurta hadday kaa dhimato waxaad tidhahdaa: waxaan Ilaahay ka rajaynayaa kuwo ka khayr badan Ilahay inuu igu bedelo. Odaygu hadduu kaa dhinta waxaad tidhahdaa: mid ka khayr badan baa Ilahay ka rajaynaya. Xaasku hadday kaa dhimato sidoo kale, xooluhu hadday ku dhaafaan sidoo kale, caafimaadka xubnahaaga qayb ka mid a haddaa weydid, Ilaahay meel kale inuu iga cawilceliyaan rajaynaya. Waana awoodaa, Ilaahay garo, wuu awoodaa. Marka waxaa dhici karta markii hore way khaldanaayeen, hadda laakiin Ilaahay rajay ka qabaan, Ilaahay bay hufayaan. Rajadaa Ilaahay ee ka qabaan Ilahay wax badan inuu ku siiyo. Culamada qaar baa waxay leeyihin beertii mid ka fiican baaba Ilaahay siiyey. Innaa anagu ilaa rabbinaa, rabbigeen xaggiisa, raaqibuuna, kuwa codsanayaan oo jecel. Ilaahay waa jecellaho, waa u noqonaynaa. Marka wa kuwaas waa dad Ilaahay rajo ka qaba, way ogaadeen dhibka ku dhacay meesha laga raacay. Ilaah wuxuu yidhi: kadaalika, sidaasoo kale u ahaaday, alcadaabu, cadaabku sidaa unbuu ahaaday. Meelaadan filayn buu Ilaahay kaaga keenaya. Cadaabka adduunyo weeye, laakiin walcadaabul aakhirati, tii dambaysay cadaabkeeda, akbaru, ka weyn, low kaanuu, hadday ahaan lahayn, yaclamuuna, kuwa wax garanaya. Tan beer baa ku dhaaftay, laakiin lafahaaga iyo ludkaagaa taa ku baaba'ahay. Inna lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay iska jira waxaa u sugnaaday, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa, jannaati naciimi, barwaaqooyinka beeraheeda. Waa muttaqiin adduunka markay joogaan, abaalkoodu waa jannaati naciim. Meesha uu yaalla abaalkooduna waa cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa. Afa najcalu, ma waxaan ka yeelaynaa, almuslimiina, dadka muslimiinta, kalmujrimiina, gaaladoo kale? Ma isku mid baa? Maya, laa yastawiyaan, ma sina. Reer Gaza iyo Yuhuudi isku mid ma ah, gaalka iyo muslimku isku mid ma ah, dhiigyacabka dadka laaya iyo muslimka aan waxba layn isku mid ma ah, qofka tukada iyo taariku salaadku isku mid ma ah, sinaystaha gogoldhaafka sameeyo caadaystay iyo cafiifka dhowrsoon isku mid ma ah, midka dadka xanta iyo qofka adabta iyo anshaxalo akhlaaqda dhowrsan oo dadku ka nabadgaleen isku mid ma ah, tuugga dadka xada iyo midka xushoodaan waxba xadin isku mid ma aha, qofka qur-aanka akhristay iyo kan qur-aanka ka tegay ma sinna. Afa najcalu lmuslimiina kalmujrimiin? Ma sinna. Gaal iyo muslim ma sinna. Sidaa awgeed gabar muslimada nin gaaluhu ma guursan karo, qof muslima gaal uma talin karo. Hadduu awood kuu sheegto waa meesheed, laakiin sharcan may. Awood hadduu kuu sheegto waa meesheeda. Haddii qofka muslimkaa iyo gaaladii muslimiintu ay diriraan, gabdhahooda ma addoonsan karaan, ma mulkin karaan. Xoolahaga hadduu dhaco ma mulkin karo. Afa najcalu muslimiina kalmujrimiin? Adduun iyo aakhara midna laguma sinna. Hadduu hadaad dishid laguu dili maayo gaalka, xataa aad ka gardarnaatid, mag iyo wax kalaa la bixin haddii aad ka gardaran tahay. Haddii kaleeto xaq yahana waa dhib maleba. Afa najcalu muslimiina kalmujrimiin? Maa maxay baa lakum idinka idiin sugnaaday? Kayfa, sidee baa taxkumuuna, wax u xukumaysaan? Dadka caqligooda haddii loo daayo waxii loo samayn, qof walba meel buu ku dhufan lahaa. Am lakuma, waxaa idiin sugnaaday, kitaabun, kitaabkaasoo fiihi, dhexdiisa, tadrusuuna, aad ka akhrinaysaan oo idinku qoran tahay waxaad ka akhrinaysaan. Ina lakum, idinkama waxaa idiin sugnaaday, fiihi, kitaabka dhexdiisa, lamaa wixii takhayaruuna, aad doorataan, kanaa fiican, kanaa xun, saa rabtaan ka dhigaysaan. Am lakuma, waxaa idiin sugnaatay, aymaanun, ballamo oo calaynaa, korkeenna ahaatay, ballamahaasoo baaliqatun, xeel dheer oo gaaraysa, ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda. Inna lakum, idinka inay idiin sugnaatay, lamaa wixii taxkumuuna, aad xukumaysaan. Maxamed annagaa ka fiican, isagu waa waalan yahay, isagu waa ahlu naar, annagu ahlu janna. Waxyaalaha noocaas oad ku andacoonaysaan xagee ka keenteen? Sal, weydii, hum ayaga, ayuhum, koodeebaa, bidaalika, arrinkaas, zaciimun, kafiilka ah, yaa damiinka ah oo damiinka ahoo sheegaya arrinkaas inuu asagu damiinka yahay. Am lahuma, waxaa u sugnaaday, shurakaa'u, ilaahyo alla waxla leh. Falyatuu, ha la yimaadeen, bishurakaa'ihim, ilaahyadoodii, in kaanuu, hadday yihiin, saadiqiina, kuwa run sheegay. Yowma yukshafu, wadkur, dadka u sheegay, yowma, maalin, yukshafu, la faydi doono, can saaqin, dhudhun.
Wayudcawna, dadkana loogu yeeri doono, ila sujuudi, sujuud, falaa yastatiicuuna, ma karayaan gaaladii sujuudda. Khaashicatan xaalay tahay miday dullaysan tahay absaaruhum, aragyadooda ayaa loo yeeraya. Tarhaqu, waxaa daboolaya, hum ayaga dillatun, hoosayn. Waqad kaanuu, waxay ahaayeen, yudcawna, kuwa loogu yeero, ila sujuudi, sujuud, wahum ayagoo saalimuuna, fiyow oo kuwa nabad qaba. Maalinka qiyaama markii khalqigu isu yimaadaan baa Ilaahay wuxuu odhanayaa qolo walba ciddii caabudi jirtay ha raacdo. Gaaladu marka kii Ciise caabudi jiray iyo kii Cuseyr caabudi jiray iyo kii qoraxda caabudi jiray, muslimiin baa isu soo haraya. Markaasuu Ilaahay intuu yimaado leeyahay, may garanaysaan? Maxaad meesha ku haysaan? Markaas leeyahay, Rabbiga yaan sugaynaa. Tilmaamahay ku yaqaaneen oo adduunka kusoo barteen oo Qur-aanka ay ka soo arkeen tilmaamo ahayn buu isku tusay. Markaas leeyahay, anugu Rabbiga yaan sugaynaa. Rabbigaya ma tihid. Tilmaamihii ay maqli jireen oo Qur-aanka ay ku arkeen iyo sifaadkii Ilaahay uu lahaa buu Ilaahay marka isku tusinaya. Markaas Ilahay, adaa Rabbigaya ah. Meesha waxaa ku qoran yowma yukshafu, maalin la faydi doona, can saaqin, dhudhun. Muslim baa waxaa ku soo arooray xadiis saxiixa waa kusoo arooray saaqaasu inuu yahay saaqullah, Ilahay dhudhunkiisa. Mana naqan qaabka u yahay, kayfiyadiisa waxba kama ogen, kan makhluuqana ma shabaho. Waxaa la leeyahay dadka sujuuda. Qof allaala qofkii adduunyada markuu joogay diiday inuu sujuudo, wuxuu damcayaa maalinkaa inuu sujuudo asagoo weliba raalli ku ah. Markaasaa lafihii dhabarka oo qofku ka qallocsan lahaba waxay noqonayaan laf. Si kasta hadduu yeelo xataa ma rukuuci karo, waa laf saa u taagona tib ah. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay waqad kaanuu yudcawna ila sujuudi wahum saalimuun. Ayagoo nabad qaba oo adduunka jooga baa sujuuda laga waaya, maanta ma sujuudayaan. Dad waxaad arkaysaa laleeyahay war masaajidka soo galoo soo geli waayhaya. Markaas hadhow markay dhintaan masaajidka la soo gelinaya. Masaajidka uu soo galay hadda muxuu u tari? Gabar leeyahay xijaabo oo jirkaaga qarso oo ajanabiga iska astur oo cawradaada qarso oo lagala samray, oo hadhow inta dhimata kafan saddex mara la isdul saarahayo. Intay nooleed bay sharafta iyo xaragadu ahayd inay xijaabato, is asturto. Qof la leeyahay war tuko, war Ilaahay ka baq, war sida isu dhaan, oo fursad haysta oo kansho iyo jaanis haysta oo lagala samray, hadhow baa laga yaaba inuu yihahdo alla yaa waqtigii iisoo celiya, waqtigaysan waxba u tarayn. Fadarnii, inaguma cusba eraygaani, isu kaaya daayo, iiga tag aniga iyo waman ruuxa yukadibu beeninaya bi haada kan alxadiidi ee sheekada. Qur-aanku waa sheeko, weliba waa sheeko macaan oo xiiso badan. Sanastadriju, waanu sabsabaynaa, hum ayaga, min xaysu meel laa yaclamuuna aysan garanayn. Maxaa laga wadaa? Ayagoo Ilaahay caasinayaa loo raaxaynayaa, caafimaad la siinayaa, xoolaha loo badinahayaa. Macnaheedu maaha haddaad wax la-aan tahay Ilahay inuu ku nacay, laakiin kuwan war Ilaahay u toobadkeenoo khayrka sameeyay markii laga waayey baa nicmana lagu faraqay, loona seeta dheereeyey, towfiiqdina laga qaado, dembigay sii kororsanayaan. Marka ayagoo isla xaaladdu waa idiin wacan tahay geeridu ku imaanaysa. Wa umlii, waan u kaadinayaa, lahum ayaga. Umlii waxay la mid tahay amhilhum oo kaleeto weeye xagga macnaha. Wa umlii, waan u kaadinayaa, lahum ayaga, waa u seeta dheereen, waa u barwaaqeen. Inna kaydii, dhagartaydu, matiinun, mid adag weeyaan aysan ka soo waaqsan karin. Dadkan diinta diiday ee nebiga caayaya ee waalida ku sheegaya, Ilaah wuxuu leeyahay am tas'alu, ma waxaad weydiisatay oo weydiinaysaa, hum ayaga, ajran, mushahar, oo fahum ayagu min maqramin, dayn gudideed bay muthqaluuna, kuwo la cusleeyay yihiin. Ma waxaad ku tiri qofkii diintayda soo gelaya lacag ha iska bixiya? Ma sidaasa? Maya, waxba kumaanan odhan. Am cindahum, mise agtooda waxaa ku sugnaaday alghaybu, waxyaalaha maqanoo cilmu qeybka ahoo fahum ayagu yaktubuuna, cilmu qeybkii ay qorayaan looxulmaxfuudka? Ayana ma jirto. Fasbir, nebiga Maxamedow, sabar, lixukmi rabbika, Rabbigaa xukumkiisa ku sabar. Walaa takun, ha ahaan, ka saaxibi alxuuti, mallayga saaxiibkiisoo kale. Waa Nebi Yuunus. Nebi Yuunus baa reetolkii intay beeniyeen oo caayeen oo aflagaadeeyeen munta carooduu ka tegey asagoon Ilaahay fasax ka haysan. Doon buu raacay, doontii baa laga tuuray, mallay baa afka u dhigtay. Marka saaxibulxuut, alxuut waa mallay, marka saaxibulxuut oo kale ha noqon. Saaxibulxuut marka khata buu galay oo wuu sabri waayey. Adigu sidaa ha samayna, sabar. Id waqti naadaa uu dhawaaqay rabbigii, wa huwa makduumun. Alkadmu waxaa loo yaqaana qofka marka carada iyo ciilka iyo murugtu ay ka badato oo naqasku ku dhego. Macnaheedu ma aha sidii Nebiyullaahi Yuunus Ilaahay uu u baryi jiray Ilaahay ha u barin ma aha. Nebi Yuunus si wanaagsan buu Ilaahay u baryey, ee waxa weeye markuu reetolkii ka tegey asagoon fasax Ilaahay haysan oo uu sabri waayey, sidaasoo kale adigu ha samayn. Lowlaa an tadaaraka, haddaysan soo haleeli lahayn, hu asaga, nicmatun, barwaaqo oo min rabbihi, Rabbiga xaggii ka ahaatay, lanubida, waa lagu tuuri lahaa, bilcaraa'i, bannaanka oo aan buuro lahayn oo aan geeda lahayn oo aan nabaad lahayn, meel cidlo ah lagu tuuri lahaa. Wa huwa asagoo madmuumun, mid caayan oo la cambaareeyey ah. Laakiin naxariista Ilaah baa soo gaartayoo Meel wanaagsan baa lagu soo tuuro, saafaad baan ku gaari doonaa. Fajtabaa waxaa doortay hu saaxiibulxuudkii, mallayga saaxiibku waa Nebi Yuunuse, rabbuhu rabbigii, fajacalahu wuxuu ka yeelay min asaalixiina, kuwan wanaagsan mid ka mida. Wa in yakaaduu waxay sigeen aladiina kuwa kafaruu gaaloobay layusliquunaka inay kula legdaan oo kugu legdaan biabsaarihim aragyadooda, nicaybka ay kuu qabaan, say indhaha kugu gubayaan, say kuu guulguulayaan, xasadnimada ay qalbiga ka dareemayaan inay il kugu ridaanba ayayba ku sigteenba. Ama la yidhaahdo layusliquunaka biabsaarihim, inay indhaha kugu gubaan ama il inay kula helaan oo ku ilaystaan. Lamaa goortii samicuu ay maqleen addikra, wanaag iyo qur-aanka, adoo qur-aan akhrinaya oo masaajigaaga soo aadaya oo qur-aankaaga baranaya oo noloshaada ku eg oo aan dad dhib ahayn. Intaas dad baan kuu qorin, ogaada. Dad baa odhanaya gabdhahan maalin walba masaajida ku socda oo xijaabanaya oo asturan oo wax akhrisanaya, xaasidiin baa jirta intaa idiin quurila. Nebi Moxamed baa loo quuri waayo qur-aanka sala allahu calayhi wasalam, oo khayrka loo quuri waayo, oo horumarka loo quuri waayo. Adigu xaggee joogtaa? Ardaaliintii wakhtigaa joogtana haddana waa joogaan, dabaalla ah oo nacasya ah oo aan khayr iyo horumar iyo xishood iyo xijaab midna kula rabin baa joogta, oo ka xun inaad dugsi qur-aan aadayba. Warniyo bilcanti waa hanuuneen, inkaar baa waayahan taagan, masaajid unbay kusii ordaysaa, waxbarasho unbay aadaysaa, waaba kuu quuri laayahayba, intaasuu kaaga xun yahayba. Dayib, wayaquuluuna waxay leeyihiin innahu Maxamed lamajnuunun, maskaxdaa looga jiraa, waa waalan yahay. Soo Nebi Maxamed ma jeed in la caayay? Haddaba waxaad ogaataa, ha isku mashquulinin dadku maxay ii caayaan. Nebi Maxamed baa la caayay sal alla alayh wasalam. Dadku maxay kaa sheegayaan ha isku mashquulina, waxaad isku mashquulisaa war Ilaahay agtiisa maxaan ka ah, maxaa ii yaalla Ilahay agtiisa, intaa qiimaha kuu noqoto. Haddii halka aad ka fakartid asbaabteedana la timaadi, waad guulaysan. Laakiin haddaad tira shalaa la i caayo oo doraad mid baa i caayo oo mid niyo dadkii baa igu soo anna waa soo xirxiiranhaya oo dadkaan caayaya oo waa aflagaadaynaya oo xijaabadan tuuran oo waa dagaalamin oo bus baan kicinahaya, waxba maad soo kordhin. Wamaa huwa qur-aanku ma aha ilaa dikrun, waana mooyaane. Haddaba ogaada, qur-aankan aan akhrisanayno waa waano. Yuu waano u yahay? Dikrigaasoo lilcaalamiina uunkoo dhan u sugnaaday, jin iyo insi iyo gaal iyo muslim intaba waxaa loogu talagalay inuu waano u noqdo. Laakiin yaa ku intifaacaya? Inta muslimiinta ha owliyada Ilaahay baa ku intifaacaysa. Intaa qur-aanku uu waanada iyo waxsheega iyo waxtarka u yahay iyo caqli celinta ka mid noqon marka. Wallahu aclam, sala allahu baarak calaa nabiyina Maxamed.